Haddaba si aan wax badan uga ogaano warqadaasi, waxyaabaha ay daaran tahay iyo diidmada dhinaca kale ee gobollada waqooyi ka yimid, ayaan markaa waxaan ka wareysanaynaa Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee magaalada Muqdisho ku sugan. Doctor Cilmi, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka Dabagalka Wararka. Maxay ahayd warqadda Cabdi Xaashi ka soo baxday ee dhinaciina gobollada waqooyi aad markaa qodobo aad kaga hadasheen arrimaha doorashooyinka ay ku daarnaayeen?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay, waanan runtii idin salaamaya dhammaan bahda TV-ga iyo ummadda Soomaaliyeedba. Warqadaasi waxay uun ka turjumaysay wadahadallo in muddaha soo socday oo u dhexeeyey, muxuu ahaayey, laba gruub oo xildhibaanada siyaasiyiinta reer waqooyi ee ka soo jeeda gobollada waqooyi, kaasoo runtii lagaga hadlayey nooca doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ee ka qabsoomaysa Muqdisho. Laga soo bilaabo shirkii Dhuusamareeb bay ka soo bilaabantay in, muxuu ahaayey, qaab loo sameeyo gobollada waqooyi isu doortaan oo ay kaga heshiiyaan, muxuu ahaayey, doorashada, taasoo laga yaabaa inta xukuumadda ku jirtaana si u arkaysay guddoomiyaha aqalka sare oo ah, muxuu ahaayey, guddoomiyaha dee mansabka ugu mudan ee ugu sarreeya la doortay, muxuu ahaayey, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyina si u arkayeen. Warqadani markaa waxay daba joogtaa kulamadaasi. Dhowr jeer baa, muxuu ahaayey, si gooni gooniya ay isku arkeen, muxuu ahaayey, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka prime ministerka Mahdi si looga wada xaajoodo. Dhowr jeerna kulamo koox koox ayaa la iskaga arkay, laakiin haddana waxaad moodaa intaba inay, muxuu ahaayey, uu dhinaca xagga, muxuu ahaayey, ra-iisul wasaaraha iyo gruubka xukuumadda ku jiraay inay aad iyo aad uga cagajiidayeen in natiijo la gaadho. Dhowr jeer baa markaasi, muxuu ahaayey, qodobada qaarkood la isku mari waayey. Waxay soo cusboonaatay markaa hadda imika kulankii ugu dambeeyey, hadda imika fadhigani golahani la fadhiyo de waxay ka mid tahay qadiyadda, muxuu ahay, xildhibaanada gobollada waqooyi saddexdii qadiyadood ee doorashada Soomaaliyaba ay ka culayska ku keenay ayay ka mid ahaayeen. Marka intii shirkani qabsoomay waxaa la isla gartay bal hadda si gooni gooniya haddana in banaanka lagu soo karkariyo. Waxaa dhacday dhowrka cishee u dambeysay inay si gaara isku arkeen dhowr jeer guddoomiyaha aqalka sare iyo, muxuu ahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenku si ay uga xaajoodaan arrimaha usoo afmeeraan. Waxaa u dambeysay markaasi shalay oo markaa, muxuu ahaayey, bal qodobo meelun laysla gaadho wuxuun lagaga heshiiyo, iyadoo dhowr jeerna ay moogtahay rag badan ay u kala dab qaadeen. Marka qodobada waxay ahayn dhowr qodob baa lagu soo koobay meelaha lagu xallin karo. Ta koowaad waxa weeye, mase warqadaasi tusayso, in xildhibaanada gobollada waqooyi ka soo jeeda ay si madax bannaani leh, maadaama aynay dee halkani ay dowlad goboleed iyagu ahayn, inay bal qaabka dowlad goboleedyadu isku doortaan oo kale wax la mida oo guddi saro oo, muxuu ahaaye, leh inay moogtahay Muqdisho uga dhacdo. Markaana, muxuu aha, si madax bannaanida isku doortaan, guddi saro steering committee wax la yidhaahdo oo hagidda doorashooyinka na, muxuu ahaa, ay samaystaan goob nabdoon oo baryahan dee waxaa jirtay, muxuu ahaayey, rabshadihii Muqdisho ood garanaysaane, lagu qaban karo doorashada, sida meesha hadda iminka uu shirku ka dhacaye Afisyooni oo kale, in, muxuu ahaa, doorashadooda lagu qabto, iyo in guddiyadii farsame hawshan maamuli lahayd laga heshiiyo iyada lafteeda, muxuu ahaay, wax la iskaga waafaqsan yahay ay jirto. Dhowrkaa qodob baa u weynaa. Marka dhowrkaa qodob marka laga reebo, ta guddiyada farsamo marka laga reebo, waxoogaa is-afgarad hordhaca oo afka ah ayaa dhacay. Dhowr jeer baanay soo noqnoqotay oo shalay ay ugu dambeysay. Marka xildhibaanada, muxuu ahaayey, la aragtida ah guddoomiyaha aqalka sare waxay markaasi bilaabeen in marka qodobadii qoraal lagu sameeyo. Markii qoraal lagu sameeyana dee la yidhahdo bal intanna waa isku afgaranay, intanna waa isu mari laanahay, oo haddii dhexdhexaadiye loo baahan yahay si, muxuu ahaay, dhexdhexaadin looga galo. Marka taa unbay warqadu daarnayd oo ahaa kulankii shalay ugu dambeeyey oo guddoomiyaha iyo, muxuu ahaayey, ra-iisul wasaaruhu is-afgarad afka ah ay ka gaadheen, isfaham afka ay ka gaadheen, ayaa maanta aan qoraal ku soo lagu soo saaray. Marka warqaddu warqad jirta weeye oo ka soo baxday dhinacaasi. Hase ahaatee, muxuu ahaay, laga yaabaa dhinaca kale inuu sidaa u qaadan.
Haddiiba warqadaasi ay jirto, islamarkaana la wada hadlay oo baryo badan kulamo gooni gooni ah ay yeelanayeen garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo kan guddoomiyaha aqalka sare siyaasiyiinta gobollada waqooyi ku saabsan maamulka doorashada kuraasta gobollada waqooyi, maxay uga hor yimaadeen ayaad is leedahay?
Anu waxaan is leeyahay maaha markii koowaad. Waxaa jirtay maalin ka horreysay oo sidaas oo kale markii qodobada la isu soo dhadhaweeyey oo afartaa qodob ahayd, labana lagu isla fahmay, labana mogta waxoogaa conservation ama laga keenay, muxuu ahaayey, taxafud laga keenay. Guddoomiye wuxuu soo jeeday warde labada aan isku waafaqsannahay aan dadka u sheegno, labada aan muxuu ahaayey weli qaydhiinka ahee qabyada ana dee ay mogtahay nala ogaadaan, si muxuu ahaayey dadku ay dee muddo badan baa lahaa way heshiiyeen iyo ma heshiintu ay dhacaysay. Marka waxaan ku heshiinayna ha la sheego, wixii qabyadaana aan sheegno. Marka maalintaa wuxuu yidhi moogtahay maya, yaan la sheegin, kuma jiro. Shalayna sidaasoo kale muxuu ahaayey iyay dhacday in muxuu ahaay iyadna afartii qodob saddex ka mid a weli saddex waa isla ogolnahay, midkaana weli qabyu inaga yahay. Marka waxaa lagu khasbanaaday bahashi inaanan mugdi lagu hayne, ay noqoto wax dadkuna og yahay, waxa laysku haystay iyo waxa laga wada hadlayaana nooca ay yihiin, inay muxuu ahaayey siyaasiyiintu dee keligee inta keliya halkan ku kulmaysa maahe, murashaxiin fara badan oo damac le baa jiro, magaalada ka jiro, dibad iyo gudaba joogo, kuraasta soo fiirsanaya jiro, tartanka ka qayb galaya, oon iyagu laga yaabaa meelaha lagu sheekaysanaya in badan aanan joogin. Sidaa darteed in muxuu ahaa la ogaado oo public ogaado oo muxuu ahaayey qodobada maxaa laysu diidan yahay, maxaase laysla ogol yahay, in muxuu ahaaye banaanka la keeno. Laakiin waxaad moodaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo muxuu ahaayey inaanay rabin in arrintaasi ay banaanka u soo baxdo. Saa darteed baad moodaa inay muxuu ahaayey ay ka biyo diideen, aana dee qaabka loo qorayna warqaddu ma jirto maaha micnaheegu. Waxaan is leeyahay qodobada ayay diidan yihiin, saasaa ku habboonaan lahayd. Laakiin waxaa loo turjumay inaanay warqaduba ay been tahay oo aanay jirin, laakiin saasi sax maaha. Qofku wuu odhan karaa muxuu ahaay, ama siyaasiyiintu waa odhan karaan qodobadaasi islamaanu gaadhin oo heshiis kamaanu ahayn, waa odhan karaa. Laakiin jiritaanka warqaddu inay ka soo fushay jihadii soo saartay, dee waxaasi wax marun gala keli maaha.
Waayahay, rajada aad ka qabtaan in kuraasta maamulka gobollada waqooyi dhinacyada maanta ku muransan arrimahaasi inay ka faalloodaan oo ay ka shaqeeyaan sidii is afgarad loo gaari lahaa, maxaad noo sheegi lahayd?
Wallahi arrintan waa arrin iska fudud weeye marka muxuu ahaa dhinac laga eego. Waxaa la doonayaa waxa weeye dee waa doorasho ayaan inaynu ka hadlaynaa. Doorashaduna jujuub maaha, qoorqabashana maaha, qasabna maaha. Ee doorashadu waxa weeye dadku inay xorriyaddooda wax ku doortaan oo muxuu ahaay bulshada reer Somaliland ka soo jeeda ee halkan joogtaay ay xildhibaanada ay doonayaan ay door bidayaan inay matalaan iyagu doortaan, kuna doortaan rabitaankooga iyo muxuu ahaay xorriyaddooda ku doortaan. Taasaa micnaa u samaynaysa oo ah inay representation inay ka turjumaan oy muxuu ahaaye ay matalaan muxuu ahaye dadkooga, ay dadka matalaan. Ha noqoto taladooda gaarka ha ku noqoto, ha noqoto tala moogtahay kula noqonayaan dhulkoogii iyo deegaanadoodii oo yaan dooranaa ay tahay, ha noqotee inay ka turjumaan muxuu ahaaye dadkooga ayaa muhiima. Meesha laysku haystaa marka waxa war sideebaa suuragala oo muxuu ahaa lagu dooran karaa xildhibaanka matalaya deegaankiisa iyo dadkiisa, sideebaa ugu macquulsan oo lagu dooran karaa? Taas weeye taa garabka muxuu ahaye muxuu Cabdi Xaashi iyo mogtahay aan laga fikirayahay ee muxuu ahaye ah in la sameeyo de maamul guud oo ilaaliya markaa. Maxaa yeelay xildhibaanada mogtahay gobollada waqooyi ka soo jeedaay waxaa lagu dooranayaa deegaan aan deegaankoogii ahayn. Taasina waxay u baahan tahay legal protection, wax ilaaliyo oo deegaankaasi in si saxa loogu doorto ku ilaaliyay u baahan tahay. Taasaa keenaysa in la sameeyo steering committee guud oo siyaasadeed oo guudka ka ilaaliya oo muxuu ahaa inay si dhaba oo saxa u doortaan muxuu ahaa ilaalinaysa, sida muxuu ahaye dowlad goboleedyada oo kale. Waxa kaloo muxuu ahaa meesha jira waxa weeye inay ilaaliyaan khusuusiyaadka habraacyada lagu dooranayo ee gaarka ay u leeyihiin, sida aqalka sare iyo waxyaabaha lagu dooranaya, in iyaga laftoodana loo ilaaliyo arrimahaasna ay muxuu ahaa ka baaranta isla gartaan, isla markaana ay doortaan, dhisaan si wada jir oo lagu kalsoon yahay, ay u doortaan guddiyadii farsamo ee u maamuli lahaa iyadoo heshiis lagu yahay.
Way maanta waxaa kulmay ra'iisul wasaare Roble iyo guddoomiye Cabdi Xaashi, guddoomiyaha golaha aqalka sare. Waxaana xukuumaddu ay sheegtay in isfaham iyo is-afgarad laga gaaray arrimo la xiriira doorashooyinka. Adigu sideed u aragtaa, maxause kula muuqdaa shirka lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka ee maalintii saddexaad galay ee Muqdisho ka soconaya?
Wal haddaan ku horeeyo arrinta muxuu aha guddoomiyaha iyo ra'iisul wasaaraha, dee muxuu ahaa in muddo ahba guddoomiyaha iyo ra'iisul wasaaruhu way israadinayeen.
Waxaanan u malaynayaa dhowr jeer horena waa ballameen, waana ballantaasina waa ka baaqatay dhowr jeer. Maanta ayaa muxuu ahaa si muxuu ahaa kedisoo muxuu ahaa degdega ay isu heleen. Maantana waa xilliyadii lagaga hadlayay dee xasaasiga ahaa ee qodobkan oo kale lagaga hadlayay weeye. Muxuu ahaa guddoomiyuhu annagu markuu tegey, isaga keligii loo yeedhay, markuu nagu soo laabtay wuxuu sheegay inay muxuu ahaay si dee muxuu caadifad leh oo muxuu ahaa beerlaxawsi weyn leh inuu muxuu ahaay ra'iisul wasaaruhu ula hadlay, oo khatarta ka iman karta iyo arrintan isjiidjiidkeeda uu mugtay aad iyo aad moodaa muxuu ahaay runtii uu aad ugu adkeeyey. Guddoomiyuhuna markaas muxuu ahaayey isagoonan dee keligii oo dee arrintu ahayd inuu soo arkaan keliya, waxaa laga yaabaa inuu gudoomi inuu ra'iisul wasaaruhu u soo jeediyey talooyin u soo jeediyey, talooyinkaasoo lagu soo dhisi karo guddigii, oo laga yaabaa inay isagu siduu mogtay aragtida noogu sheegay inay ku salaysan tahay muxuu ahaayey heshiiskii Baydhabo iyo wax ku dhow ay tahay. Guddoomiyuhu markuu soo noqday ee guddigu iska arkay, waxaa loo arkay arrintaasi inaanay runtii aanay qabyo tiraynin qaabka la doonayo in guddiyadii loo dhiso, inaanay qabyo tirayn. Sidaa darteedna loo baahan yahay in kulamo laga yeesho oo muxuu ahaayey laga wada la iska arko oo wax muxuu ahaa dhinacyadu ku wada kalsoon yihiin oo dhaba la sameeyo. Maxaa yeelay waxaa la samaynaya xildhibaanadoo dhan bay mogtay khusaysaa, dhammaantood bay khusaysaa. Maaha wax muxuu ahaaye hebel hebel c ama moogtahay muxuu ahaa guddi hebel hebel ugu dar maaha. Waa wax laga inay laga wada tashada ay tahay wey. Marka waxaan anagu kulanaanu leenahay hadda ra'iisul wasaarahana oo lala ballansan yahay, muxuu ahaayey madasha lafteeda muxuu ahaye madaxda joogtana waa lala ballansan yahay arrintaasi in si muxuu ahaayey dhexdhexaadnimo ah oo waayeelnimo ah oo muxuu ahaayey in lagu soo afjaro, oo muxuu ahaayey u danaynaysa musharax kasta oo damac leh u danaynaysa, cid gaara aanan muxuu ahaay u danaynayn. Ha noqoto inta madaxtinimada doonaysa, ha noqoto inta muxuu aha xildhibaanada rabta ay noqoto, waa inay wax u wada dhexeeya ay noqoto laga raadiyo wey. Taasaa runtii aasaasa shirkana. Dee waxaan u rajaynayaa un oo maalintii saddexaad galay si qabowna runtii ku bilowday oo weli aanu buuq badani ka imanin, inaan waxaan u rajaynayaa un in muxuu ahaa guul laga gaadho qodobada laysku muxuu ahaaye markii hore laysku mari lahaa, oo ama ka qaybgalka ahaa ama guddiyada ahaa ama muxuu ahaa geda iyo arrinteeda ahaa ama tan Somaliland oo muxuu ahaa runtii Muqdisho saamaynteeda ku leh ah. Marka waxaan u rajaynayaa inay muxuu ahaa runtii ay arrimaha ay heshiis ka gaadhaan uma rajaynaya. Magac iyo sumcad iyo wanaagna waa u tahay xukuumadda joogta ee hadda jirta haddii ay ku dhammayso farsamo wanaagsan oo lagu wada qanacsan yahay. Taasun baan anuu runtii u rajaynayaa sida ugu qurux badanna inay ku dhammaato.